Ma jiraan, hal nimaa dhimasho ah, hal wadaada waardiyaha ayaa ku dhintay. Wax la badbaadi karan iyo wax la badbaadshay midnana ma jiraan.
Aniga meeshaan xamaali aan ka nahay, gaargacan shalay waa ka xamaalinayni, maantana sidaan waay.
Halkan waa suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha, gaar ahaan halka loo yaqaano Cabdulla Shideeye. Waxaa ka kacay dab aad u xooggan kaa oo bilowday saqdii dhaca ee xalay. Burbur xooggan ayaa ka dhashay dabkii halkan ka kacay. Waxaa jira khasaare nafeed, ugu yaraan hal qofood ayaa geeriyooday inta la xaqiijiyey, balse waxaa sidoo kale jira burbur aad u xooggan oo soo gaaray hantidii halkan tiilay. Qaar ka mid ah dadka gurmadka halkan u yimid iyo sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ah dad ka socda ayaa waxa ay nooga warbixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Niyow, aniga saaka meeshaan waa u soo gurmaday, ganacsatada meeshaana ka mid ahay. Musiibo xooggan aan ka dhacday, dab Ilaahay subxaana wa tacaala hay xaggiis maaragtay, wax kaloo aan dhihi karna ma lahane dhacay ayaan ka dhacay. Waana sidaad u jeediin, musiibo adagaana na gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala naga badbaadiyo. Wixii dhacwaaba dhaceen, Ilaahay subxana wa taala qayr qaba hana siiyo. Sidaad u jeediinana wax u dhaceen. Hal wadaada waardiyaha ayaa ku dhintay, wax la badbaadi karan iyo wax la badbaadshay midnana ma jiraan. Hadda midkan aan hortaagannahay maya, waa Jeexow Electronic, waa shirkad caan oo la yaqaano, waana ku hanti beelay ninkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qabo ha siiyo. Aniga electronic ka shaqeeya. Waa ku baaba'ay electronic, meesha ku baaba'ay. Aniga waxba ima gaarin, alxamdulilah. Qolkayga muu soo gaarin, laakiin asxaabteyda qolkeedii qolalkoodii ku baaba'ay. Waa aad iyo aad waa dadaaleen, khayr Allah siiyo. Gurmudka gobolka Banaadir way dadaaleen, Hormuud Telecom Soomaaliya waxaa dhihi karaa nimankaas iyagana maasha Allah, nimankaasaa gacan xoog laga geystay. Gobolkuna inta bartooda waa dadaaleen. Dowladda Soomaaliya waxaa leenahay, adigaa hadda dalka dowlad ka ah, dowladna dalka markii ay ka jirto waxaa la rabaa wax gurmad ah oo ugu yaraan ay dadku isku badbaadi karaan inay u samayso maaragtay gobolka Banaadir, khaasatan suuqa Bakaaraha.
Aniga meeshaan xamaali aan ka nahay, gaargacan shalay waa ka xamaalinayni, maantana sidaan waay. Koley waxaan Ilaahay amarkiisa ku dhaceen. Koley wixii ku bilaabteen masheekin lagdabaa dhacay, sidaas aawageedaa nool dhahay. Waxay indhahayga qabanayaan guri oo gubanaya, meel bakhaar oo laga ganacsanayo oo gubanaya indhahayga qabanayaan. Xab ma laga badbaadin, hal miimir ataa ma ka badbaadan. Waxay ku jireen waa ku gubteen sidooda.
Wallaahi koley daba waxaa maqalnay korontii waxaas ilmahana waa laga bixiyey guriga. Goob ganacsi waayo.
Dhammaantood.
Koraa maxay waxaa jooga qaraabada. Isla markii dabka markay kacay waa laga wada guri kara. Wallaahi koley wixii oo waxna waa laga bixiyey, waxna dabkiyaa ku imaaday. Gurmad oo aad iyo aad ay soo gaareen, ilaa haddeerna waa ku kala jiraan. Wayna
Gobolka, gudoomiyaha gobolka Banaadir tiimka gurmadka ka socda Imaadeen meesha.
waa imaadeen. Waa imaadeen, waa buuxeen. Wax dhaawac ma jiro, waxaa hanti ahayn maya.
Waa korontada ku bilowday dabka daraba, sida loogu soo wargeltay koronto waayo. Elektarooniga la bisa waxaa oga elektarooniga iyo teleefanada iyo meesha teleefanada laba.
Wax kale oo khasaare oo aragteen?
Ma wax kale ma arag, wax naf oo qof oo dhimata ma laha. Waxaa sababta oo guryaha dheerdheer, dabaqa dheerdheer waa. Waxaa loo baahan yahay wax dheerdheer, baabuur dheerdheer dheerayso waaweynaa loo baahan yahay. Waana la saacidaa. Midkaan hadda aa u jeedo oo kuu muuqdo iyo midkaas waa badbaadeen horta qaybta gadaalaysa, midkaan le ataa ku jirta.
Ma ahan markii ugu horreysay ee suuqa Bakaaraha dabcaankan oo kalea uu ka kaco, hase yeeshee halkan oo ah goob isku rarna ah ayaan waxaan jirin in gaariga gurmadka degdega oo ciyo uusan soo gaarin amba wakhti hore, waddada oo ciriiri ah iyo sidoo kale jaamka waddooyinka ka jira. Deeq Macalin Jinow Jakay, telefishinka Saab, magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.